نرحب رمضان، نرحب رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad rabtid Ramadaankan inuu saameyn gaar ah kugu yeesho sanadkani, sidaan ku bilow.
نرحب رمضان، نرحب رمضان.
Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse.
يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha eega mudano, meel walbaad ku sugantihiin, Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa in soonka nabad iyo barwaaqo iyo bashbash uu nagu gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaystana Allah subxaana watacaala inuu naga dhigo insha Allah. Ma isweydiisay maalin su-aal muhiim ah: muxuu sideedaba Ramadaanka ama soonka sanad walba uu iga tagaa? Wuu bilaabanayaa, wuu dhammaanayaa, anigana wax isbedel ah nolosheeda maanan ku arkin. Muxuu Ramadaanka si xamaasad leh dadka qaar uu inta ugu soo galo, haddana qofkii isagoo daalan uga baxaa? Mushkiladu ma Ramadaanka miyaa mise waa annaga? Xaqiiqada dhabta ah ee laga yaabo inaa cid kuu sheegta weysay, laga yaabo cidda kuu sheegtan inaad ku xanaaqaysa, ayaa waxa ay tahay Ramadaanka cidna ma bedelo, laakiin qofka go'aanka uu qaadanayo Ramadaanka ka hor ayaa isbeddel ku sameyn kara. Haa, Ramadaanka sidiisaba kuma bilowdo oo keliya bisha in la arko, laakiin waxa uu bilaabanayaa hadda aan kula hadlayo. Waa go'aan dhab ah oo qofka uu Allah subxaana watacaala isaga go'aan u dhexeeya uu qaadanayo. Haddii marka aad doonaysid soonkan soo socda insha Allah in isbeddel la taaban karo uu kugu sameeyo, Ramadaan qalbi nool aad ku geli karto, ilin Ilaahay dartiisa aad u ilmayso aad ku geli karto, iyo saameyn qoto dheer inuu kugu yeesho ciidda kadib iyo wixii ka dambeeya, si fiican ay dhegeyso. Halkan ayay sheekada ka bilaabanaysaa. Waxaan kuusoo gudbinayaa waa dhammaan fikirkeyga waay. Wixii aan khaldana shaydaan xaggiisa, wixii aan saxana Allah subxaana watacaala xaggiisa. Marka ugu horeyso, waxaa muhiima qofka inuu fahmo macnaha dhabta ah ee soonka. Ramadaanka sida dadka qaar ay aaminsan yihiin ma ahan bil gaajo iyo oon oo keliya, mana ahan bil dadka qaar ay hurdo ku dhammaysanayaan maalinkii oo dhan, habeenkiina ay soo jeediyaan. Sidoo kalena ma ahan xilli loogu talagalay musasalaadka iyo cuntada keliya in waqti la siiyo, laakiin soonku waa iskuul. Qofkii gala oo si daacadnimo ah oo khushuuc iyo alla kacabsi usoo gala, runtii wuxuu kusoo baxayaa qof kale ayuu kusoo baxayaa. Markuu soonka dhammaado, qof kale, bini aadam diyaarsan ayuu qofka noqonayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka aayaddaa si fiican u fiiri. Wuxuu Allah subxaana watacaala uu leeyahay lacalakum, waxaa mudantihiin, tattaquun, inaad Allah subxaana watacaala ka cabsataan. Hadafku ma ahan keliya gaajo, qofkii inuu gaajoodo ama inuu oon qabto, laakiin waa alla ka cabsi. Su-aasha ugu weyn ma ahan ee qofka muslimka inuu isweydiinayo, su-aasha ugu weyn oo isweydiinayo ma ahan aniga meeqa mara Qur'aanka dhameeyey, laakiin muhiimaddu waxay tahay aniga soonkii markii uu dhammaaday ma noqday qof Allah subxaana watacaala soonkii ii dhoweeyey, oo ma ka faa'iiday waxyaabo badan oo muhiim ah oo nolosheeda isbeddel ku sameeyey? Intaas waxaan isleeyahay qofka hadduu isweydiiyo, wax badan oo badan ayaa usoo kordhaya. Laakiin haddii gebgeb aad ku gasho oo soonka waa soo dhaweynaya keliya aad tiraahdid, waxaa laga yaabaa inuu weli wax kaa dhiman yihiin. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee walaalkeyga iyo walaasheeda inaan ku wada baraarugno ay muhiim tahay waxa ay tahay tooba saxa qofka inuu la yimaado soonka ka hor. Waa waxaan isleeyahay af bilowga ugu fiican ee soon qofka uu ku bilaabi karo midaasi. Tilaabta ugu horeyso uguna muhiimsan waa inuu qofka si saxa Allah subxaana watacaala ugu toobad keenaa. Soonka yuusan kuu imaanin adigoo dembiye fara badan dib u dhiganayay oo dhahaya beriyaan toobad keenayaa, maya beri, maya beri dambe saa u leedahay. Soonka yuusan kugu imaanin adigoo oo qalbigaaga macaasi iyo xumaan ay ku wasakhaysan yihiin. Ha sugin habeenka ugu horeeya ee lagu dhawaaqi doono caawa waa soon, beri soonkii ayaa bilaabanayo, markaas aad dhihi doontid haddaan toobad keenayaa. Maya, soonka ka hor fursada haysataa toobadkeen. Inaad gaari doontidna war kamaba haysidba. Kasoo qaad adiga oo guri nadiifinaya oo kale, ka hor intaysan marti kuu imaanin oo aysan kusoo booqanin, marti weyn oo gurigaaga kusoo wajahan intaysan ku imaanin, maxaa samayn lahayd? Guriga waa nadiifin lahayd.
Waxaad ka carari lahayd indhaha dadka martida ah, wax wasakh ah ama wax un ay dhibsanayaan inay ku dhacaan. Marka qalbigaaga hadda u sheeg oo waxaad ku tiraahdaa, "Allow rabbigaygiyow, waan kuu soo laabanayaa, dembiyadii ayaan ka daalay, waxaan kaloo ka daalay fogaanshihii aan kaa fogaanayay, nafteyda waan dhibsaday dembigiisa u galaysay." Allah subxaana wa tacaala qofka taa'ibka ah ee u toobadkeenaya marnaba ma celinayo. Si kastay dembiyadaada u badan yihiin, si kaste oo Allah subxaana wa tacaala muddo uga maqnayd, si kaste oo aad tahay, albaabka Allah subxaana wa tacaala wuu kuu furan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka fursad qaali uu ku siiyey, inaad gaari doontidna warka ma haysid, laakiin toobada mar kasta waa waajib oo qofka muslimka waajibay ku tahay inuu Allah subxaana wa tacaala u laabto. Adiga marka soonka ka hor fursad qaaliya ka hor taalo, adigoo dembi ku wasakhaysan, soon yeysan kugu imaanin. Isku day inaad isdhaqdo, albaabkana uu kuu furan yahay. Toobada saxda qaabka loola yimaadana culummada way ka hadleen, YouTube-ka ku laabo, ka raadi, waxyaabo badan ayaad ku arki doontaa. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah waxaan isleeyahay ee qofka muslimka ah inuu ku baraaruga ay habboon tahay inuu qalbigiisa nadiif ka dhigo inta uusan jir ahaan u soomin. Qofkaani Ramadaanka ma jecla sidiisaba qalbiyada culus, qalbiyada ay ka buuxaan xaasnimada, cuqdada iyo isku darnimada iyo xumaanta ay ka buuxaan. Isweydii si saxa, naftaada la fariiso, su'aal muhiima isweydii: aniga yaa waaye qofka ee ay dooda iyo xaasnimada naga dhexaysa? Yaa waaye? Yaan dulmiyey? Yaan gooye oo qaraabadeeda ka mid ah? Yaan qalbigayga xumaan ugu sidaa? Waxaad ogaanaysaa in qalbigaaga markaasi wax walba banaanka ku imaanaya. Markaas si saxa inta iskula hor naftaada la fariisatid oo la sheekeysatid, si sax ah aad naftaada su'aalaha noocana soo hordhigtid. Marka waxaa kuu soo baxaya qalbiga noocaas ah ee xumaanta ka buuxdo, ay ka buuxda inuusan Qur'aanka deeqi karin, Qur'aanka xitaa inuusan iftiin u noqonaynin. Qofka walaalkaaga iska cafi. Inaad cafisana daciifnimo ma ahan, laakiin waa awood. Qofka walaalkaaga ah si kasta uu kuu dulmiyey, kuu xumeeyey, qalbigaaga dhaawaca kii ugu dambeeyey uu kuu geystay, cafi. Maxaa yeele adiga waxaa rabtaa qalbi nadiifa inaad soonka kusoo wajahdid. Acmaasheena sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay, maalin kasta oo khamiis ah iyo maalin kasta oo isniin ah Ilaahay ayaa loo bandhigaa. Qof kastana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u dambi dhaafayaa, ilaa qofkii Ilaahay u shariig yeela mooyaane, iyo qof laba qofood oo ay ka dhexayso cadootinimo, xaasnimo, cuqdad iyo wixii lamidka ah. Marka haddiiba khamiis kaste iyo isniin kasta fursadda noocan oo kale ay ku dhaafayso oo dembi dhaafku ku dhaafayo, maxaa ka dheefaysaa qalbigaaga qofka walaalkaaga inaa cuqdad uga sii hayso? Maxaa kugu soo kordhayo? Wax ka weynaa ku dhaafaya. Ma yaa kula qiimo badan bini aadamkan iyo Allah subxaana watacaala waxa uu ku siinayo? Isbarbardhig marka, adigaa go'aanka iskale. Sidee marka Ilaahi subxaana watacaala dembi dhaaf u weydiisanaynaa iyadoo qalbigeeni qof kale walaalkeena xaasnimo iyo cuqdad ay noogu jirto, annaga oo markaasi doonayna inaan horumar gaarno? Marka qalbigaaga nadiif ka dhig si soonkan oo aad ugu wajahi lahayd qaab qurux badan oo wanaagsan oo weliba aad ku raaxaysanaysid. Qodobka afraad ee muhiimka waxa waaye, haddii aad nasiib u yeelatid soon inaad gaartid, Qur'aanka boos fiican sii. Ha ka dhigin Qur'aanka mid xilli keliya ku kooban. Dadka qaar Shacbaan iyo Ramadaanka ayay sii bilaabaan Qur'aanka, wuu dhammaynayaa maalin walba, laakiin soonka markuu dhamaado kadibna halkii ayuu Qur'aankii ku joojinayaa. Ramadaanka keliya ma ahan bil Qur'aan loogu talagalay in lagu qurqurxiyo, laakiin hadda bilow, laba beej ka akhris, 10 aayadood si khushuuc ku jirta xitaa haddii aad akhriso, hal maqro haddaad akhriso, qiraa'adaas aad akhrinayso ha kuu noqoto mid joogto ah maalin kasta noloshaada. Marka aad bilaabayso soon ka hor, soon kadib, isla soonka dhexdiisa, waxaa muhiim ah inaad Qur'aan noloshaada ka mid dhigto. Waa muhiim. Qur'aanka macnihiisu ma ahan keliya in wax badan aa akhrisid keliya lagama rabo, laakiin waxaa muhiim ah tadabbur iyo khushuuc iyo run ha laga helo. Bisha soon waxaad dareemaysaa in aayadaha inay adiga kula hadlayaan oo kale, inay adiga dartaa usoo degeenba, Qur'aanka oo dhan adiga loogu talagalay inuu ku hanuuniyo. Waana sax, Qur'aanka inaad ku hanuunto ayaa loogu talagalay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka ha ka dhigin bil keliya inaad Qur'aanka akhrinaysid, kadibna Qur'aan la'aan aad noqonaysid. Marka waxaa muhiim ah oo aan nafteeda iyo naftaada kula dardaarmaya, Qur'aanka waqti walba joogtaan ka dhigano. Bisha Ramadaan iyo Shacbaanna maba kusii jirtaba inaad sii laba jibaartid. Dadkii hore u joogtayn jiray fursadan waxaa laga yaabaa inay aad uga faa'iidaysanayaan, laakiin qofka aan weli bilaabin Runtii wuxuu u baahan yahay inuu ku tababarto naftiisa, baro, ku tarbiyeeyo. Qodobka shanaad ee muhiimka ah waxa uu noqonayaa qorshooyin iska fudud inaad dejiso. Khaladka ugu weyn ee sanad walba naga dhaca waxa uu noqonayaa qorshooyin waaweyn ayuu qofka dejinayaa, kadibna ma fulinayo. Ha dhihin aniga waxaan rabaa Qur'aanka inaan khatimo, tusaale 10 jeer inaan khatimo, waxaan istaagi doonaa habeen kasta, waan kici doonaa, waa tukan doonaa, maalin kastana waa sadaqaysan doonaa. Waa qorsho fiican, qofkii awood u leh meel fiican ayuu ka bilaabay, laakiin maalmo kadib qofkii qorshihii markuu uu bilaabo wuu istaajinayaa. Qorshahaaga marka mid fudud ka dhigo si wax walba ay kugu hirgalaan. Salaada waqtigeeda ku ilaali, maalin kasta Qur'aan akhriso, adigoo aan haddii aad awooddo inaad 2 jus akhrin kartid, falilahi alxamdu. Laakiin dadka waxaan la hadlayaa een aan awoodda noocaas haynin, Qur'aan inuu maalin kaste noloshiisa uu kusoo daro ay qasab tahay. Waxaa kaloo muhiima dikri joogta ah inaad samaysatid, xawqalo, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta iyo wixii la midka ah, sadaqo inaad la baxday maalinkii haba iska yaraatee, inaad dembiga Allah subxaana watacaala dartii uga tagto adigoo qofna lagaasha sheego iyo waxyaabahaasoo kale aad macnaha faraha ka qaadaysid. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay camalka yar ee la qabanayo ee la joogteynayo. Qofka camalka yar ee qabanaya ee joogteynaya ee Ilaah dartii u qabanaya wuxuu ka fiican yahay qofka camal badan qabanaya laakiin ikhlaas aan lahayn. Marka waa ila fahantaan u malaynayaa. Qodobka lixaad ee muhiimka wuxuu noqonayaa ducada. Ha hilmaamin inay tahay hubka qofka mu'minka ah. Hadda bilow inaad ku ducaysato hal duco, ducadaas oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam Shacbaan markii la marayo soonna la gaarin uu ku ducaysan jiray: Allaahuma balliqnaa Ramadaan wa acinnaa fiihi calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Ducooyin badanaa jiray, ducooyinkaas ku ducayso. Xitaa af Soomaali, Ilaahu soonka nabad igu gaarsii, Ilaahu caafimaad nagu gaarsii. Maxaa yeele soonka markuu soo dhow yahay ducooyin badan ayuu qofka ku ducaystaa. Si qalbiyan ku celceli. Waxaa laga yaabaa in badan adiga aad garanaysa, aniga aan garanayo, runtii sanadkii hore nala soomay, Shacbaankan maanta aan kula hadlayana aan nasiib u yeelanba soon iska dhaafee inay soo carfiyaane Shacbaankii bilowgiisi baxay ee nasiib u yeelan waaya bishan ay dhammaystaan, haddana nasiib u yeelan waayey kheyraadka bishan iyo bisha dambe in ay runtii ka faa'iidaystaan. Marka in la gaaro bisha soon waa runtii nicmo marnaba aan wax lagu bedelan kara jirin. In Allah subxaana watacaala uu ku waafajiyana taasaaba kasii qaalisanba. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteena soonkaas nabad iyo caafimaad ah nagu gaarsiiyo insha Allah. Qodobka toddobaad ee muhiimka ku ah ee aan kusoo gebagabeynayo waxa uu noqonayaa isbeddelka dib ha u dhiganin, soonka ha la sugin. Risaalada ugu weyn ee fariinta ugu weyn ee muuqaalkan aan kugu soo gudbinayo waxa ay tahay: ha dhihin aniga markii uu soon yimaado ayaan toosnaanayaa, markii uu soonka yimaado ayaa dembi oo dhan faraha ka qaadaya, ha dhihin. Maya, inaad gaari doontid wallahi ma ogid, laakiin hadda bilow. Soonku waxaa laga yaabaa marka aad bilowdo in waxyaabo badan Ilaahay subxaana watacaala kuu fududeeyo, laakiin ka hor waa inaad tarbiyad saxa soo martaa, waa inaad naftaada ku tarbiyeysaa waxyaabaha aan horay aan kugu soo xusay. Haddii laakiin adoo qaafil ah oo waxba ka warhaynin, adduunyo ku mashquulsan tahay, albaabkii soon kuu soo istaago, haye beri waa soon, caawa waa lagu dhawaaqay, bishii waa la arkay, keliya aad ka war hesho, waxaad tahay qof khasaaraa tahay. Soonka ka hor inaad diyaargarowdid, diyaargarowkii ugu fiicnaa aad samaysana waa muhiim. Waxaa laga yaabaa walaalkeyga, walaasheyda, gabagabada muuqaalka inkastoo aan dheeriye ka raali ahow, soonkan waxaa laga yaabaa inuu kuu noqdo soonkii ugu dambeeya noloshaada ana la soontid. Aniga ma ogi, adigana ma ogid. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inuu soonkan kuu noqdo bilow cusub oo noloshaada si aad weliba aada filaynin noloshaada inay ku bilaabato. Fursadda ha dayicin walaalkeyga, walaasheyda. Shalayga ma soo lalaabanayo markaste. Inaad mar walba shalayso waxaa ka fiican inaad tilaab qaadid. Hadda bilow, tooba saxa la imow, qalbi nadiif ah, niyad daacad ah. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, qaybta commentiga waxaad ku soo qortaa inaan hadda bilaabo ayaan jeclahay. Channelkana subscribe saaro si soonkan waxyaabo badan aan iskula wadaagno. Waxyaabaha jeclaan lahayd soonka inaan kusoo gudbinno qaybta commentiga igu reeb. Aniga iyo adigaba dabcan Allah subxaana watacaala ayaan weydiisanayaa inuu caafimaad iyo bashbash nagu gaarsiiyo. Allaahuma balliqna Ramadaan waballiqna fiihi ridaak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.